Haddana dalkaa la badbaadinaya. Ha, yaan loo baahanin sidaada in loo xanaaqo. Dadku intay hadda degan yihiin madaxa u wada salaax la heshii. Haddii Ilaahay haddaba Ilaahay baa ku soo celiyey, hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqon. Haddii kalena sidaa u noolaan jirtay, soo asagu ma dhihin nolol kalaa jirta madaxweynimada ka bacdi, noloshii kale iska aad. Haddaba Madaxweyne Farmaajo asagoo caafimaad qabuu joogaa, Madaxweyne Sheekh Shariif asagoo caafimaad qabuu joogaa, Madaxweyne Cabdiqaasim asagoo caafimaad qabuu joogaa. Laakiin xabaddii shalay aa riday yaan lagugu dayanin. Marka ninka caqliga badani wuxuu asaga ka xanaaqay dadka kuma sameeyo. Shalay wixii uu ka xanaaqay waxaa ka mid ahayd Puntland maxaa loola tashan la'yahay, Jubbaland maxaa loo dhibaateynayaa, siyaasiyiinta maa la warsado, intaasuu ka xanaaqsanaa. Walaalow, min fadlak waxsaanak, madaxweyne, hal marna maqal, sanad iyo barkaas hadda ku waray dadka waddadaadi ha marsiinin, waddo cusub noo sameeya. Haddii Ilaahay kuu qoray waa soo noqon kartaa, hadduu Ilaahay kuu qorana waa tegeysaa. Laakiin dadka ha ku qasbin. Say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, waa iga soo xiranta, anigana saan u socdo waa iga soo xirmaysaa. Dee Soomaaliya aragti saddexaad ay u baahnaanaysaa markaas. Waxaan mar walba soo xirmaayo laguma sii wadi karo. Marka ninkii shalay soo qufulay ee askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee mirinaayo fariistay ee xabad riday, the historyga taariikhda dunida waa ka xumaya waliba saas inaan dhaho, madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay asaa ka jira. Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisii hore oo asaga isku xanaaqsan yahay.
Kii idinka horreeyey?
Asaga teeramkiisii hore buu cuqdad ka qabaa.
Oo noocee ah?
Cuqdaduu ka qaba waxaa waaye qofna yuusan kula talinin, qofna yuusan tala kula lahaanin, adig wixii kula quman samee, wax allaali wixii adig kula quman samee. Waxaan aaminsanahay teeramkan iyo kii hore, kii hore u fiicnaa baan aaminsanahay aniga, dhinac kasta kii hore u fiicnaa. Marka wuxuu soo laabtay isagoo qaba ih dhehaysa teeramkaagii hore intii ka dhimanayd ama intuu asagu iskugu caraysnaa inuus cara baabi'iyo u yimid. Yaa qofna wax ku weydiinin, qofna wax kula hadlin. Hal shay baa u saxan ilaa hadeertaan, waa ra-iisul wasaaraha. Aniga inay u saxantahan aaminsanahayna.
Hay.
Waa u saxan tahay, eed kama wado.
Sidee u saxan tahay?
Ra-iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynaha amarkiisa qaato una shaqeeyo. Anuu philosophically waxaan aaminsanahay Madax Xamse wuxuu sameynayo ra-isul wasaare Xamse inay sax tahay. Madaxweyne kastoo yimaadana madaxweyne ra-isul wasaarihiisa inuu la shaqeeyaan qabaa. Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahay. Asaguna waa inuu madaxweynaha u shaqeeyo.